Jaamacadda Abaarso Tech University oo ka mida kuwa ugu tayada wanaagsan ee Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay qalin jebinta dufcaddii lixaad ee gobolka Togdheer ka baxda. Maamulka gobolka Togdheer, degmada Burco, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, siyaasiyiin, ganacsato iyo maamulka guud ee jaamacadaha Abaarso ayaa ka qayb galay xafladani. Jaamacadda Abaarso Tech University ayaa lagu majeertaa aqoon tayo iyo shahaadooyin raandhiis leh, taasi oo xidhiidh la leh waddamada caalamka. Guddoomiyaha jaamacadda Abaarso faraceeda Burco, Doctor Cabdicasiis Jaamac Xasan, ayaa ka warbixiyey maraaxilkii jaamacadda iyo ardayda qalin jabinaysa.
Waan u hambaliyeynayaa ardayda jaamacadda Abaarso Burco sanadkan 2024 ka qalin jebinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen, hana idinka dhigo kuwii ku anfaca dalkooda iyo dadkooda. Jaamacadda Abaarso Burco maanta waxaa ka qalin jebinaya 150 arday oo kala duwan, kuwaas soo bartay waxbarashada sare, masterska loo yaqaano. Xoogga ma saarno in arday badan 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 la helo, laakiin waxaan xoogga saarnaa in arday tayo leh oo si fiican wax u bartay oo xaq u leh inay wax bartaan ay jaamacadda yimaadaan ama ay dhigtaan.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Abaarso, Doctor Axmed Xuseen Cawad, iyo mas-uuliyiin kale oo ku hadlayay afka jaamacadda ayaa iyaguna ka hadlay.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay in jaamacadda Abaarso Tech ay maanta, iyadoo ku bilowday arday aada u yar, ay maanta ka mid tahay jaamacadaha dalka ugu tayada roon loona ictiraafsan yahay. Marka la eego jaamacadaha Abaarso Tech ee faracyada kala duwan, waxay kaga duwan yihiin jaamacadaha kale, waxay kaga duwan yihiin waxaanu leenahay maamul keliya, waxaanu leenahay manhaj keliya oo isku xidhan, catalog keliya ayaanu isticmaalnaa. Ardayga jaamacaddan Burco ka baxa iyo ardayga jaamacadda Hargeysa ka baxa iyo ardayga jaamacadaha kale ee sida Berbera iyo Ceerigaabo ka baxa, dhammaantood waxay qaataan manhaj isku mid ah. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waanu idin hambalyeynaynaa.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin, maayir ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Cabdilaahi Ciise Haybe, xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, siyaasiyiin, ganacsato iyo marti sharaf kale.
Ku dadaalaa ardayga soo baxaya ee Abaarso ka baxaya inuu noqdo arday ka duwan ardayda kale ee waddanka ka duwan, uuna kaga duwanaado tayo la xidhiidha aqoontiisa.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka guud ee jaamacadda iyo maamulka gobolka ee jaamacadda faraceeda Burco oo runtii dadaal badan ardaydan geliyey, suurto geliyey inay cagta la helaan sallaankii aqoonta.
Baan ugu faraxsannahay mar labaad jaamacadda Abaarso inay ka mid tahay jaamacadaha tayadeeda aqoontu aadka u sarreyso. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin.
Waan hambalyeynayaa ardayda, waxaan hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, aan congratulations leeyahay ardayda oo muxuu ahaaye markaan ka tagana waxaan hambalyo leeyahay iyaguna oo muxuu ahaaye maanta midhihii ay beereen goosanayaan macallimiintii. Kaada almucallim an yakuuna rasuula baa la yidhi. Marka iyaguna waxaan leeyahay hambalyo macallimiinta.
Duco aynu ducaynayno ardayda, maxaan ku dhahdaa, qalin jebinaysa, in Ilaahay cilmiga ay barteen u barakeeyo, Allah uu ku anfaco oo uu ka dhigo kuwa dalkooda iyo dadkoodaba ku anfaca cilmiga ay barteen.
Haddaan nahay gobolkan Togdheer iyo magaalo madaxdiisa Burcaba, maanta 150-kaa Abaarso Tech ka soo baxaya waa ku farxaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Haddaad tihiin ardayda maanta qalin jebisay, master degree baa halkan ku jira, hale master baa ku jira.
Iyo degree. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaad kor u qaadeen aqoontiinii.
Duco iyo sharaf iyo hambalyaba waxaa mudan jaamacadda oo uu hogaaminayo brofesorka ama Axmed Xuseen Ciise. Waa astaanta jaamacadaha. Nasiib waxaa ku leeyihiin maanta halkan barasaab waxaynu siiye iyo qolada axsaabta oo timaada iyo wasiirro yimaada uma baahniyin. Mar haddaa Xasan Axmed Xuseen Ciise haysaan, isagaa saxeexa jaamacadaha.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.